Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawata idin lahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda aad kaga sugan tihiin. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Maxamed Jaamac Howlkamadaale oo ka mid ah waxgaradka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino wararkii u dambeeyey ee kasoo baxayay dhinaca Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo tirayeen warar kala duwan. Ugu horreyn, Maxamed Jaamac, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Fos Somali TV.
Waan dhowahay, Saxufi Yuusuf Saxardiid, waana salaamayaa adiga iyo bahda Fos TV iyo Soomaalida intana maqlaysay, intana arki doonta, masha Allah, biidnillahi karim.
Waad mahadsan tahay, annaguna sidoo kale waanu ku mahad celinaynaa. Haddii aynu ku bilowno waraysigeenna, ugu horreyn, Somaliland waxay aad u adeegsataa oo ay marar badan ku soo celceliyaan in gobolka Sool ay ka dagaalamayaan ciidamo ay u yaqaanaan huwan iyo argagixiso, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ay ka mid yihiin kuwa dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe iyo weliba Soomaaliya oo mararka qaarkood ay ku eedeeyaan ciidamadaas. Xitaa waxay sheegeen mararka qaar in Puntland ay ka dagaalamayso. Erayadaas maxay ula jeedaan Somaliland? Inta badanna way ku soo celceliyaan. Haddii aysan jirin cid ka rumaysanaysaa, maxay ula jeedaan?
Bismillah. Labadaas adeegsi oo mid uu yahay argagixiso, midna uu yahay ciidamo haddii ladankeeda leeyahay howan ah ee ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda dowlad deegaanka iyo Puntland iyo waa qodobadaas, soo maaha?
Aad iyo aad.
Horta waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo iska ilaaliya. Horta marka koowaad.
Waa taa.
Qofku marka uu ka lumo jihadu ka lunto, wuxuu de marba dhinac buu u socdaa aanu garanayn, oo marka dambeeto intuu meel cidla istaago unbuu wuxuu doono, hadduu doono wuu qayliyaa. Markaas weeye.
Waa taa.
Marka horta maamulka saas weeye, jihada ka lunsan. Marka waxay rabaan ay same iyo hadal ku hadli karaan inay ku hadlaan weeye. Waan ognahay inay hadallo kala duwan ku hadlaan. Intaas kadib, kelimadda la yidhaahdo argagixiso waxay ugu celceliyaan waa kelimadii ay markii horeeto ku qabsadeen meesha la yidhaahdo gobolka Sool oo ay ka iibiyeen Etoobiya iyo Ingiriiska.
Waa taa.
Kelmadda tan ay ku dhegan yihiin halkaa ayay salka ku haysaa, laino markay imanayaan 2007 meesha la yidhaahdo Laascaanood ka hor waxay sameeyeen in ay ka dhaadhiciyaan Etoobiya meesha tan waxaa laga quudiyaa nimanka la yidhaahdo ONLF. Ingiriiska iyo waxaa iska kaashaday marka meesha la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Etoobiya. Sidaas ayay meesha ku yimaadeen, sababtoo ah Etoobiya waxaa loo xilsaaray 2001-dii kadib dowladaha Maraykanka, reer galbeedka waxay u aqoonsadeen Yuhuudda Geeska Afrika. 2001-dii markaan kuleeyahay, markii la qarxinayay meeshan daarahan dhaadheer ee Maraykanku yaa la dumiyey, ee jeelka laga dhisay meesha la yidhaahdo Guantanamo, jeelka labaadna waxaa laga dhisay meesha la yidhaahdo Etoobiya oo lagu xirxiro muslimiinta. Qandaraas gaarana waa la siiyey Etoobiya. Sidaas bay waxay u ahaayeen Yuhuudda Geeska Afrika. Marka iyaga oo danaynaya, waad og tahay Soomaaliya in ay meel kasta, Muqdisho oo ilaa madaxtooyada ah, Puntland iyo gobollada waqooyi, Hargeysa, dee meel kasta xafiis maamula bay ku lahaayeen, soo moogi barobe? Meel kasta xafiis bay ku lahaayeen maamula oo waxay u ahaayeen tusaale ahaan maamul hoosaad ayaa maca madaxtooyada Soomaaliya ahayd. Isku soo duuduub, waxay ku heleen dhaqaale aad u fara badan Etoobiya in ay qaybtaa qandaraas ku qaato Geeska Afrika oo ka soo xirxirto muslimiinta oo waxaas. Calaa kulli xaal, arrintaa waxaa iska kaashaday Etoobiya oo danteeda wadata iyo Ingiriis oo qarinaya dembiyadii uu ka galay xilligii Daraawiishtii ilaa iyo haddeer lacagta ku haya, iyo kuwan oo doonaya inay intaas halkaa waxa kan xun ay sheegaan xuduudda halkaa uga dhawaadaan. Robia waxa la iibiyay wuxuu ahaa waa argagixisaa joogta.
Marka Maxamed, waxaynu dhihi karnaa ereyga argagixisadu waa erey la soo bilaabmay Somaliland xilligii ay soo gelaysay xuduudaha gobolka Sool.
Waa barobia waxay iibisay weeye, laakiin fashilmaan cidi maanta ka dhegaysanin. Kelmadaas halkaas ku cadda.
Waayahay Maxamed, waxaa jirta luuqado caalamiya oo siyaasadaha u gaara. Maxay tahay baad is leedahay diblomaasiyadda ay salka ku hayaan erayada Somaliland ay ku soo celcelinayso? Tusaale ahaan oo kale, inay caalamka mar kasta yidhaahdaan waxaanu gobolka Sool kula dagaalamaynaa argagixiso. Diblomaasiyadda ay ka leeyihiin maxay noqon kartaa baad is leedahay, Maxamedow?
Shalay miyay maanta noqonaysa? Wixii ay iibiyeen baan ku eri berigaas oo dadka ka dhaadhiciyay daba taageen oo fashilmay oo dowladdii la iibgeysay ee haddii lagu kureyma la sanaawo iyo Tigray ay dhaceen. Wax diblomaasiyada ku jiraana ma jiraan, cid ka dhegaysanaysaana ma jirto. Shalay bay rabaan inay maanta ka dhigaan.
Geesta kale, madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo baxay shalayto warqad ay soo saareen siyaasiyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasaaraddiisa arrimaha dibadda. Waxay ku dalbanayeen in caalamku uu ka caawiyo dagaalka Laasacaanood, maadaama ay yidhaahdeen halkaasi waxaan kula dagaalamaynaa kooxo isbahaystay oo huwan ah. Sidan oo kale horay warqado fara badan bay Somaliland u soo saartay, kuwaas oo ay caalamka kaga dalbanayeen in laga caawiyo dagaalka gobolka Sool. Maadaama oo ay waraaqahaasi cidina ka akhrisan weydey oo cid ka hoos qaaday aysan jirin, maxay ka dhigan tahay inay mar kale warqadan dib u soo saaraan?
Waxay ka dhigan tahay beenta haddii lagu celceliyo celceliyo oo cid ka jawaabta la waayo, aakhirka run bay noqotaa. Sida ay 35-ta sannadood ugu haysteen waxaan nahay been, dowlad baa nahay oo been ah, oo ciyaalkoodii maanta uga dhaadhiciyeen iyo cid kasta. Beentu haddii lagu celceliyo celceliyo, aakhirka run bay isu bedeshaa oo cid ka jawaabta la weydo. Marka waraaqahanay celcelinayaan, inkastoo waxooda uu yahay faashil uu yahay, haddana marka lagu celceliyo oo cid ka jawaabta la waayo, wuxuu run buu isu bedela marka dambe. Marka waa in la helo jawaabteeda iyo cid ka jawaabta waa in la helo. Caalamkuna maanta waa baraarugsanyay.
Dhinaca kale, Maxamed, waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Muuse Biixi uu bilaabay inuu kulamo la yeesho odayaasha beelaha Isaaq ka soo jeeda, oo uu qolo kasta hordhigayay ama shiksi kasta ama oday kasta uu hordhigayay inuu keeno askar gaaraysa 400 ilaa 300 oo askari. Arrintani fasir noocee ayaa la saari karaa?
Horta aslanba Muuse ninka la yidhaahdo waa gardiid. Muuse dadku waxay yidhaahdaan muxuu ciidamadiisa ula bixi waayey, muxuu dagaalka uga jeedaa, muxuu waxa oo iska dhan. Yacni waxaa jirtaa waxa la gardiidka ma taqaan ama qofkaas wuu garab dhiibinaya. Yacni qofku hadduu gardiid yahay waa qof intuu garnaqsaday garanaya in geedka lagaga helay garta.
Oo markaa garowshi aan bixinayn.
Aan garowshiya bixinayn. Muuse wixii Etoobiya u tegaysay, waxaa caalamka la hadleen ee waxa wadaadadu cid u sheegayaan ee Soomaaliya nin kastaaba hadlaya, war ilmiga ummadda dagaalka daadad, kuwana meesha aad waqooyiga ka keentan meesha ha kulen, kuwa kalena meesha ha kulen, meesha iskaga tag laleeyahay. Waxa oo dhan mar hore garnaqsaday. Waxa u soo baxday in laga gar leeyahay oo gariil haddii uu noqdo la oranayo kaalay maxkamada imow soo xisaabtan, haddii ilagu kuray biayi dembi qutilat wa ay dembi bihadamat la oranayo, maxaad ku dishay iyo maxaad ku dumisay, xisaab iyo xarig iyo balaayo loola daba fadhiisanayo, hubkan xagaad keenta, waxaas soo ma Waxa oo dhan intuu kiish ku guray afka ka xiray ayuu ku fadhiistay.
Waa taa.
Kabacdina wuxuu doonayaa inuu sidii berigii geela loo dafiri jiray waxa oo dhan intuu dafiro. Kabacdina wuxuu haystaa, wuxuu qaatay qorshe la yidhaahdo ciidamada marka dowladaha waaweyn baa qaata marka ciidamadooda iyo marka waxa dhacda wuxuu samaynayaa oo qaacidada qaata waxay tahay in uu ciidamada tan meesha jooga inuu meesha ku jabiyo. Ciidamada tan maamulkiisa meesha ka jooga oo faraha badan haddii uu sidooda ku raro oo geeyo oog, waxaa dhacaya gidood baa dhacaya, wayna qallimaya.
Maxamedow, markaa Muuse Biixi gobolka Sool inuu sii joogo wuxuu u arkayaa badbaadada nafsiya miya oo isaga ku xidhan?
Baroobi cimrigu ku dheeraysanaya. Istiraatiijiyadiisuna waxay tahay ciidamada wixii aan gobolkiisa ka soo jeedin, Gebile iyo Hargeysa iyo intaa lahaybtiisa aan ka soo jeedin, inuu meeshan ku gaasiro oo markuu haldoorku ay ka dhammaadaan kabacdina uu wuxuu inta soo horta huushada ah uu geeyo markaa oog oo ay isku fil noqdaan oo markaa ay ugu sarreeyaan. Intaa waad ogtahay uu qaaday hubkii haddii lagula jiidayay iyo tiknikadii ilaa 3800 oo askari baa waxaa joogaan Gebile iyo ilaa Berbera iyo meesha la yidhahdo madaxtooyada oo faamiligiisa ah.
Waa tahay.
Wuxuu doonayaa marka inta reer bariga ah, khaasatan Habar Jecladatan, inuu meesha ku ururiyo oo ku hurufaadiyo. Markii ay tabar gabaanna uu yaa marka iska soo tago oo meeshan imaadaan. Isaguna laa yumkin inuu mar keliya garyigal soo noqdo. Aakhirka wuxuu geli doonaa godkii Qadaafaya laga soo saaray iyo Sadaam Xuseen aakhirka, laakiin cid godkaa ka daba tegaysaaba dhulkan kharfaa god ka mida buu gelaya intuu lacagtiisa iyo qaatay dahabkiisa halkaa igu soo booqdo reeraha ka dhiman.
Cabsida ugu badan ee Maxmed haysa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ee uu diidan yahay inuu gobolka Sool ciidamadiisa uga saaro oo dadkii odayaashii dhaqanka iyo isimadii iyo United Nationkii iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka dhammaantood uu ka gardiido, cabsida ugu badan ee haysaa maxay tahay soo wajahaysa isaga ee u gaarka ah?
Waa laba shay, waa laba shay uun. Waa mar oo uu yahay gardiidka uu yahan kaaga soo idinka soo warramay, iyo marka labaad ciidamadan oo sidan u awood badan hadday ku noqdaan oog ay noqdaan, isagaa la cinqalaabaya oo shacabku isagay ku kacaya. Waxa ka daran Waa malaynaya ta ugu weyn waxa weeye tan inuu gardiid noqdo meel baa basha uga yaala, inuu aakhirka god madow galo oo halkaa ku noolaado uga taalla. Laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay ciidamadan oo sidooda u duuban inuu oog geeyo, kabacdina shacabka iyo askarta ku kaco.
Sida loo badinayo waa cabsida ugu weyn ee uu qabo Muuse Biixi. Markaa dhinaca kale haddii aynu usoo laabano su-aashii Maxamed aan ku weydiinayey, 400 iyo 300 oo uu hordhigayo odayaasha dhaqanka inay keenaan oo oday kasta beeshiisa uu ka keeno iyada.
Waxay hoos imanaysaa ciidamadii sanadihii lasoo dhaafay lagu qaadanaya caalamka, laga qaadanaya lacagta ee 100,000 lagu sheegay. Habeendood warqad baa aqriya, 100,000 weeye. Kun badankooda waa laga caglaysanayay. Intii dhalinyarada ahayd oo roonroonayd oo gobolkiisa kasoo jeedana wuu qaaday 3000 ilaa 4000 baa waxay joogaan, waataan kuu sheegay. Marka halkan waxaa la rabaa odayaashan, khaasatan odayaasha loo tegayaa badanaaba waxay u badan yihiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
Waa tahay.
Habar Yoonis way tashoontaha badankeedu. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo oo iyada laftigeedu intan sareete ee inankainay kasoo jeedaan nimanka reerba aagga ka degan sareete Caynaba aaggaas weeye nimanka uun hadeer la xidxidhan karaya. Kuwaana weeye kuwa uu doonayo, waxa weeye uun inuu ka helo cid uun oo hadhowdii uu isleeyahay way kaa daba iman doonta raacda. Wuxuu doonayaa inuu wax allaale wixii nool hadda kusii shubo dabka, sii dedejiyo. Da kale maaha, waa inuu sii dedejiyo, dabka ku shubo.
Waa gartaa.
Marka ciidamada saas weeye. Laakiin dadkan la yidhaahdo Soomaali wax alla waxay ku ilbaxdayba dagaal baa jiraba, waxay ku ilbaxdayba dagaal baa jira. Marka cidda maantay uu heli karaa waxa weeye waa nin dhalinyaro iska dallaawoo suuqa jooga wuu heli karaa. Oday miskiina oo uu harowsadana waa laga yaabaa inuu dhowr wiil ka helo. Laakiin sidii berigii hore 88-dii iyo 90-adii dadka loo heli karayey looma heliyo, sababtoo berigaas dadku baadiya u badnaayeen, dad aan waxbarana u badnaayeen. Dadka xilligan magaalana way u badan yihiin, waxbarashada way u badan yihiin. Qofku mar hadduu nolosha fahmo waxna barto, noloshu qaali bay ku tahay. Badanaa ma geli karo meel xabadi ka dhacayso. Point.
Waad mahadsan tahay Maxamed Jaamac Howlkamadaale, waa kuu mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nogala qayb qaadanayso. Maxamed, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Waxaa tahay waayo arag iyo siyaasi iyo oday Soomaaliyeed oo gaar ahaan reer SSC ah. Xaaladaha haddeerto ka taagan gobolka Sool iyo labada dhinacba, Hargeysa iyo Laasacaanood, siyaasadaha ka taagan waad la socotaa. Dadka deegaanka maxaad isoo jeedinaysaa ama maxaad fariin oo hawada u marinaysaa guud ahaanba labada dhinac?
Waxaan u marinayaa horta labada dhinacba. Waxaan ka horeysa horta odayaal baa yimaaday haddeer meesha la yidhahdo gobolka Sool. Odayaasha Muuse yeeli maayo inay tagaan Hargeysa, laana waa gardi Daahir Calasalow nin la yidhaahdaa hogaaminayo oo haddeer la Hargeysaan tegeena. Meelahaas waa meelaha fitnadu ka bilaabato oo nimankanin ay doonayaan dabka ay ka wadaan gobollada waqooyi inay koonfur ku daaraan. Waa meelaha ay ka istaarayaan way lala socda horta arrintaas.
Waa gartaa.
Arrinta labaad, waxaan rabaa labada qole ee qolana waqooyi ka timaaday oo Isaaq ah, qolana ay ka timaaday Soomaaliya inta kale, fariinu diro. Marka koowaad waxaan leeyahay waxa aa isku dilaysaan waa qalad. Labadiinnu waa laba Soomaali baa tihiin, Muslim baa tihiin, hooyooyin qaraabo ah baa idi dhalay. Yacni waxa aa isu dishaan oo maanta meesha ku jira marka la xisaabtamo ma jiraan, sababtoo ah meesha tan degaan ahaan iyo dhul ahaana cidda iskale waa la yaqaana. Marka hore Soomaali baa iskale, marka labaadna waxaa iskale reerka la Daarood, Harti, Dhulbaanta iskale.
Waa ta.
Nin aan ogeyn ma jiro. Marka horta waxay isugu dilaan oo la isugu dilo, iyagu isdili maayaan, waa la isku dilayaaye ma jirto. Point, warkaas waa cadyahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan qolada fariin u diro, qolada la yidhaahdo SSC. Waxaan rabaa fariintan u dirayo inay tahay dhulkan usaga ah idinkaa leh. Ka imow gobolka Sanaag, ka imow haddii lagu koro gobolka Nugaal. Waxaan kelmadda uga daba socdaa wiil waxaan arkayay, waxaan ahay ciidan beeleedka Ciise Maxamuud oo Hiil Walaal baan koy. War Hiil Walaal kuma iman, waana leeyahay mid kastoo idinka mida qof Hiil Walaal ku yimi ma jira, qof kastoo roobka meesha kugu qabsaday.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dhulka adigaa leh. Anigu hadda waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo Midigale. Geelayguna wuxuu daaqayaa Werwer buu joogaa oo hadda joogaa adeerkayo ilmaadarey degan yihiin.
Werwid oo ka tirsan gobolka Cayn.
Sanadkii hore halkan aan joognay Bancade, halkan xudun waxaan joognay iyo Gumays agteeda. Marka arrintaas su-aasha faraya waxay tahay guud ahaan cidda ka dagaalamaysa Reer SSC ama Hawiya ha u ahaadaan, ama Harti ha u ahaadaan, ama Shiikhaal ha u ahaadaan, ama Tumaal ha u ahaadaan, intaasba intuu waa reer SSC. Meeshay degan yihiin, Hawiya meeshu degan yahay, Ari Cadeeyan degan yahay, Koonaha ka degan yahay, Habargidir oo Cayrabaa degan oo hadda lagu koray Faqashina, Tumaaladu way joogaan, ma dhibaan, Shiikhaali way joogtaa iyo intii kaleba. Waxa weeye dhammaan in meesha le waxa weeye su-aasha waxa weeye ah gurma waxa la yidhaha heel walaal ma jira. Meeshaad leedahay adigu wey, meeshaan leeyahay meesha roob roobku igu qabsaday oo bes. Kelmadda waa farayaa meesha idinkaa leh difaacada, waana wada difaacanayna point. Qolada kaleete ee Isaaq, Isaaqa maaha ee huwanta ninka la yidhaahdo uu wado Musabix. Run ahaantii waxyaabaha meesha ka dhacaya, aniga haddeer sideed nin baa dhintay oo qaraabadayda ah oo dhammaantoodba beesha Isaaq. Xaggan kalena ilmaadeerada baa ku dhintay iyo walaalay baa ku dhaawacmay. Sideed ciyaalkayga hooyada, sideed ay qaraabadyihiin baa meesha ku dhintay, ilmaadeer iyo adeero iyo abtiyo u wada ah. Marka arrintaasi way jirtaa oo waxay ahayd inaan ku daro aan hadalkii horeeto fariinta guud ahayd, laakiin qoladaa waxaan u sheegayaa: war qof kastoo xisaabtan oo wax xisaabta gelisaa, maxaad ugu dhimanaysaa meeshan Nugaal godan? Mar haddaan geel kuu daaqayn Nugaal godan, ceelka ooleedna aadan kalax dari doonin, dhulkuna la odhanayo waa dhul iiduur, waxaad ugu dhimanaysaa waa wax qaldan weeye. Markaa xisaabtaasi, markaa xisaabtanta hadday kuu soo baxdo dhulkan inaad yeelan doontid, kusii dagaalan. Intaasaan uga baxaya qoladaas, haddii kale iskaga tag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Howlkamadaale oo ka mid ah waxgaradka reer SSC Khaatumo oo khadka telefoonka noogu warramayey isaga oo ku sugan dalkaasi Jarmalka, kana faalloonayey wararkii u dambeeyey ee ka taagan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood, taasi oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ay isku hayaan maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Halkani waa VOS TV.